Dawada samboorka ayaan hayaa. Habeertay maaragta maalintii samboorkeeda ugu dambeeyey waxay ahayd, waxay samaysay, waxay soo qaadatay, waxay soo iibsatay maxaa ahaa bahalkan magaciisa muxuu ahaa? Xabada sawd, xabada sawd. Taasay dab ku riday, markaasay isku uumisay, waxbay madaxa iska saartay. Maaragta waxaan ku dhahay maalintii waa ugu dambeysay bay tiri. Aniga I tried that couple times, it's not working for me. It's the same with my brother. Weliba sabarkuu ka daran yahay samboorkaygu. Sabarka inan aan cousin nahayna iyadu indhaheedaasoo dhan way bararaan, way cuncunaan, way casaadaan. Anigoo indhaha un maaha, aniga wax weeye intaas intaa iyo dhegaha maaragta xaggaas iyo inaan dhaho, that's it. Iyada laakiin indhaheeda, oh my God, waxaan dhahay alxamdulilah inaan saa ahayn. Samboorku levels buu leeyahay. It's levels to the shit, young boy. Weligaa ma maqashay? Ah, Fariid indha cad. Waa horta dadka indhaha cascasle maxaa indhaha caseeya may sheegi kartiin? Anigu sidaan dhakhtarka iyo iskuulka aan ku bartay dee berigii waxay ahayd qofku markuu indha cas yahay liver failure ayuu leeyahay. Indha cas weliba maaha markay yellow yihiin indhahooda maarata yellow yellow sidan oo kale markay yihiin lack of sleep. So you think Soomaalida badankoodu they lack of sleep? Because naaga xitaa waxaan arkay indha wada cascas. Hadda aniga I have a cousin uu indha cas yahay laakiin isagu ku dhashay, ma fahamtay? Inan kaloon garanaya isaguna wuxuu dhahay indhahaygu wuxuu dhahay waxay ahaan jireen dee sida dhiig oo kale, way casaayeen. Wuxuu dhahay kabacdi markaan yaro weynaaduu dhahay casaankii inta ka wada baxeen ayaa xaggan waxay noqotay buluug. Marka indho buluugu leeyahay wiilkaasi, waa wiil Soomaali ah mise cagaar weeyaan ma garanaya adugu, laakiin indhihiisu way casaan jireen. Reed buu ku dhashay indho cas. Indhaha ayaa la caseystay, la caseeyaa, way caseeyaan. Maxay ku caseeyaan markaa? Maxayna mariyaan? Waa ku salaamay, big man. Ah, waa maxay maanta waan hamaansanayaabee. There's a solution to make it white. Is it? What solution? What solution, babes? Hello. Hazel eye weeyaan, qaar leh way jiraan. Aniga hadda indhahayga hadda ma garanayo inaad aragtiinba, stock madow bay leeyihiin, laakiin maaha indhahaygu madow.
Hazel.
Hey babes.
Boso maxaad ii soo qabatay? Maxay soo qabtay? Boos baa ii soo qabtay.
Because isagaa rabo inuu soo qabsado de, that's why.
Right. Soo korda.
Indhahaygu hadda indhahaygu marka qoraxda caadi u qabato saasay u eg yihiin.
Like hazel.
They very Ah, hazel, weliba hazelka nooca kala ah maaragta oo green ish ku jiro weeyaan indhahayga.
That's so cute. Aniga indhahayga is so weird.
Yeah.
You know, I have dark blue eyes.
Dark blue eyes.
Mm-hmm.
Your eyes are blue.
Dark blue, like navy blue. It's so weird.
Ah, okay.
It's I've just see I noticed it recently. Waxaan tagay optician samaha. Marka wuxuu moodayay inay igu dhacday was just there's something that happens when your eyes turn blue.
Ah, yeah.
And then we figured out there was nothing wrong with me and it's just my eye color. Boss, come up. Maxaad ii soo koraysaa adoona soo korin?
I guess everybody should come up at this point.
Right. Ani keliya meeshan daldalmaya. Awkward.
Assalaamu calaykum.
War kana boobay muxuu ahaa?
Oh my God.
Waqtiga qaylinaya.
Dhamays, ii waran qalbi.
Codku igu soo noqnoqonaya.
Dhamays, I miss you.
Adiga miyaa qofka codka kusoo noqnoqonaya?
Oo anigan u malaynayaa.
Waan islaamay dhammaantiin, waan islaamay.
Kaa qaaday.
Sahraay, ii warrama, fiican tahay?
Alxamdulilah.
Walaal aan soo galay. War walaalka runtaa maaha de, kan waa fake. Everybody thinks.
Dadka indhaha cascasna ma garanaysaa? Aan kaa dabageeyey commentkaygii, si fiican umad akhrinaya. Indhaha waa la caseeyey.
Indhaha waa la caseeyey?
Ah.
Sidee?
Saa loo caseeyey?
Dee mar walba sida cirka loo tusi lahaa, cirka waa kaas bay indhihii ay xanuunaan dhinac casaadeen.
Hada waa maala yacni waxa ina wax kaa faa'iidayaan u maleynaya.
Waa idin salaamaya.
Aan kaa qaaday, big man, soo dhawow.
It's normal, dadka xasaasiyad baa is indhaha casaas la dee.
Aniyo boos oo xikmad lamaad soo gelin
Dad dad aanan dad waxaa jira aanan dad waxaa jira aanan xasaasiyad xitaa aanan haynin oo indhahoodu iska cas yihiin.
Yow.
Waxaa jira Haddaba waxaa jira haddaan qofka xasaasiyad ahayn, waxaa jira qofka haddii adigu STD haddii uu jiro uu ku dhasho, indhaha midabkooda way isbedelaan.
Yaraantii.
Hadduu maxay ku dhasho? STD?
Nooc ka mid a STD-ga adigu haddii uu qabo qof
Waa kee weeyaan markaa?
Ilmaha marka hooyadu gabadhaasi dhalayso, haddii ay STD leedahay, indhaha waxaa kaga dhacaa xanuun baa kaga dhacaa. Way jirtaa.
Yaa waxaa kuu sheegay?
Way jirtaa. Waa soo baari kartaa.
STD-ga noocee markaa?
I think inay gonorrhea ahayd.
Oh my God.
Gonorrhea? What's gonorrhea?
Maybe
Gonorrhea.
Yeah.
Gonorrhea. Gonorrhea.
Is that a STD?
Hi, it's a really serious STD.
Weligay ma maqlin.
Taa inay tahay waa kale.
Gonorrhea.
Gonorrhea weligay ma maqlin.
Gonorrhea, not gonorrhea. English.
Marka waa maxay isi maxaa la dhahay, ma la kari karayn karaa?
Yeah.
Ma sida waxa weeyaan saddexda xaraf oo kale?
Waa meme, waa laga bogsan karaa, waa laga bogsan karaa.
Ah, naago badan baad aragtay oo gonorrheahaas ku dhaceen.
Ama de xoogaa caafimaadkan yar bartay inteeda yareed weeye. Marka taasoo kale laftarkeeda way keentaa, taa laftarkeeda way keentaa in ilma indha casla inuu casaado indho dadka qaarna dee.
Hadalkan laguma bilowdeen malayacni ah, waxaan baranay, waxaan ku uri.
Oranaatne reer miyi baa tee, miyiga soo galee.
Bal qoodhaa idhahda ninkaaga rabadaan inta soo galay yidhi indhaha waxa caseeya.
War maxaa kaa galay? Shut the fuck up niyo.
Ma waa ceeb weeye. Maye, nin weyn baa
Meesha
I am.
Inaadeer, maye, waxa weeye horta yeen ismaagin, waa bil rabadaan.
Anaga luckily wadankan aanu joogno, naagtu markay Uur yeelato waa la kaxeeyaa dhakhtarka.
Aynu kala faa'iidno.
Markaad tegaysid dee oo checkinka lagugu sameynayo, waa lagu check garaynayaa. Markaas waxaa lakaa wada eegayaa everything, like STD, any kind of STD baa lakaa eegayaa, ma fahantay? Sida dee sida laku koolgareeyo intuuna ilmuhu weynaanin aadan dhalinba.
Same here.
Haddii aad haysatidna dee wixii maaragtaa afarta xaraf amba saddexda xaraf, dee markaana waa laku qalayaa, waqti baa laku qabanaya, ma fahantay?
Afarta xaraf waa maxay?
Dee waxa weeyaan saddexda xaraf dee HIV.
Xanuun yaa.
HIV da.
Xanuunkaas lagu maseel maxaa loo qalaya markaa qofka?
Siduu ilmuhu u qaadin dee.
U badbaado.
Haa.
Oo ilmaha ku dhex nool uu qabaabe already.
Haddii kale Ma qabo, ma qabo.
No.
Ilmaha Ilaahay baa basagareeya. Ilmahaasi makaan buu ku jiraa, ilmahaasi wuxuu ku dhex jiraa wax waad garanaysaa madheerta dee ilmaha bahal yar buu ku dhex jiraa oo biyo ilmuhu meel buu ku dhex jiraa. Bahalkaasi wuxuu samaysmanayaa markuu ukuntu ay timaado makaanka ayuu bahalkaa yar samaysmanayaa. Bahalkaasi waa bahalka dhana ilmaha basagareynaya. Islaanta jirkeeda kama qayb aha, ma fahamtay?
Laakiin hadduu ilmuhu caadi u dhasho uu qaado.
Ilmuhu hadduu caadi u dhasho uu qaadayaa. Haddii ilmaha naagta la qalay laga soo.